Marka ugu horeysa, anigoo ku hadlaya magaca xisbiga Kulmiye, waxaan si qalbi furan, laab furan, kalgacaltooyo idinku soo dhowaynaynaa, idinku baarigaynaa inaad ka mid noqotaan xisbiga Kulmiye. Sharaf weyn bay noo tahay, sharaf weyn bay xisbiga Kulmiye u tahay dhallinyarada qiimaha leh ee halkan fadhida inay, maxaanku dhahdaa, xisbiga Kulmiye ku soo biiraan. Waxaa kaloo aan idinku doonaya inaan idiin sheego xisbiga Kulmiye nidaamyadiisa dhismaha ee qolyaha horeba ay ka mid ahaayeen unbaa idinkuna kala mid tihiinoo saacadda laga bilaabo cid qariib ku ah iyo cid idinkaga, maxaanku dhahdaaye, xuquuq badanina midna ma jirayso. Sida haddeerta guddoomiyaha gobolka Maroodijeex uu sheegay, tallaabada ugu horreysa aan qaadayna waxay noqonaysaa in dhallinyarada dhiggiinna ah, garabada dhallinyarada ee hablaha iyo inamadaba leh ee xisbiga Kulmiye, in laysu kiingeeyo, inay isbarataan, inay dabadeedna aad noqotaan garab qura oo dhallinyaro oo xisbiga Kulmiye ka tirsan. Waxaynu badiyaaba waa marka dan la isweydiiyo ujeeddada aynu ka leenahay xisbiyadan u samaysanay waa maxay, danta aan ka leenahayna waa maxay, aragtida aynu ka leenahayna waa maxay, waxaynu doonaynaa inaynu ku gaadhana waa maxay. Waxaynu doonaynaa xusbiyada siyaasiga ah waxaynu u samaysanay inay noqdaan inaynu kaga baxno ama aanay inoo noqonin habdhaqan iyo waxaan la idhaahda habdhaqan dhaqan dhaqaale iyo mid habdhaqan bulsho oo aynu doonayna inaynu ku hagno ummaddeenna reer Somaliland, oo ay sababtu tahay taariikhda haddii wax fara badan lasoo baadhay, cilmi baadhis badan la sameeyey, fikiradii jiri jiray sannadadii lixdamaadyadii, sannadadii ka horreeyey ee mustacmaradihii reer Yurub Afrika keenay, 60-nadii, 70-nadii, 80-nadii, aragtiyaha jiray waxay ahayd masiibada iyo dhibaatada qaaradda Afrika jirta waxa weeye waa dhaqaalo la'aan. Dhaqaalo la'aanna waxa sababa waa waxaan la idhahdaa resource la'aanta. Resource la'aanta waxa weeye waa waxa macdanaha dabiiciga ah ee Ilaahay abuuray ama buur ku jira ama bannaan ku jira ama mid jira ayay Afrika sabab ka tahay. Fikirka waa la dhaafay, aqoon iyo cilmi baa baabi'isay. Waxaa la ogaaday in dalka Afrika la idhaahdaa qaaradaha jira ee adduunyadan ay ka kooban tahay, maxaanku dhahday, kuwa ugu dhaqaalaha badan. Tusaale ahaan, dalka la idhaahdo Congo 1960-kii buu xorriyadda helay. Innaku Juun baynu helnay, isagoo iyagu mala Oktoobar meelahaasay heleen. Dalka Maleeshiya la idhaahdo ee Eeshiyada fog ku yaallana xorriyadda waxau helay isla maalin bay heleen dalka lagu idhaahdo Kongo iyo iyagu. Maxay kala leeyihiin? Baday ku dhex taallaa, kalluumaysi iyo xoolaba ayay leeyihiin, laakiin Kongo maxay leedahay? Kongo waxay leedahay waa dalka adduunyada ugu diamondka badan leh. Diamondna waa macdinta adduunyada waxa Ilaahay abuuray ugu badan. Halkay kala marayaan waa la soo saaray iyadoo la filimeeyey, iyadoo aqoon lagu sameeyey, iyadoo dad cilmi baarayaali ay sameeyeen. Maxay soo saareen? Koongana inay joogto nolosha muceeshada bini'aadmiga halka uga hooseysa.
Majaacadda iyo gaajada ugu badanina inay jirto. 60kii sida dagaalka waxay xorriyadda u heshay ilaa iyo maanta ay dagaalla ku jiraan, inay qabiil qabiil isu laynayaan. Maleeshiyana waxay ku jirtaa waxaa la yidhaha high tech-ga, technologyga lagu sarreeya adduunyada dalalka maanta ku jira, inay ku soo beertay dayaaradaha, maraakiibta iyo wixii ka midaba in koorna lagu sameeyo. Maxaa sababa baa layidhi? Sababta waxa weeye waa qabyaaladda baa layidhi. Hadda iminka baashii laynooga taageli waa xusbiyadu aad iyo aad bay qabyaaladda iminka ay u hadal hayaan, midna inay ka joogtaba, laakiin waxaynaan haynin magaalada inta Hargeysa biniaadmiga de Ilaahay inba meel buu ku beeray. Boorame midba Ilaahay baa midbaa ku beeray. Hargeysa, Burco mid Ilaahay qaarba meel buu ku beeray. Qolo quree Burco degan, Berbere degan, Ceerigaabo degan, halkan degan, meel kale degan lama hayo oo janno ay iyadu gamcaheeda ku abuurtay ifka ku samaysay. Qabyaalad ku noolaanshuhu bini aadmiga waxay ugala mid tahay cadaab ifka lagu joogo. Qur-aanka dee Ilaahay wuxuu uhi waa litacaarafu, inay dee maaragta qabaa'il baanu idiin abuurnay, inaad isku barataan baad isku garataan baa la doonayaa, laakiin inaynu isku dillo, inaynu isku isticmaalsano, inaynu isku buuqno, inaynu isku qaylino maaha. Xusbiyadan waxaynu doonaynaa markaa inay sidaa inoo noqdaan. Sababtaasaan idiin leedahay idinkee dhallinyarooyinkiina kale in maxaanku idhaahdaaye ay isbarataan, hadaf wada yeelataan ayaynu u baahan nahay. Dhallinyaraa wada tiirin. Hadda iminka markaa sidaa u eego, dee dhallinyaraa wada tihiin, mogtay, 30 jir iyo wixii ka badan baa iminka tihiin. Cabdiraxmaan baan iminka caawa iskiin baraya. Malaa nin ciidagalo meelahan idinka joogjoogun baad garanaysaa. Anigu waxaan ka mid ahay afartii SNM-ta ugu horreeyey. Cabdiraxmaan waxaan ugu tagnay isagoo jabhad oo SSDF-daa lagu tagnay jabhaddii. Waaga ayuu wuxuu naga sii horreeyey, ma sanad baa, ma laba, ma saddex baa. Markaa markuu tegay waxaa laga yaabaa inuu idinka idin leekaa. Qoladii markaa tagtay 35 jir wax ka weyn saddex afar nin baa ku jiray raggii SNM-ta aasaasay. Marka dhallinyaradu caalamka statuska ay kaga jirto jaamacadaha intiina waxaa laga yaabaa in fara badan inay jaamacadaha ka baxday, ama waxaa laga yaabaa in badan inay jaamacadaha dhigato. Haddii aad dib u baadhaan cilmigan adduunyada maanta lagu hayo, ilaa iyo waxaa layda nuclearka ee qumbulita duuriyaha laga sameeyey adduunyada rogaya, dadkii bilaabay guddigood agekiinaasay leekaayeen. Innovationkan adduunyada ka dhacay dadkii lahaa waa dadkan idinka da'diina. Cabdiraxmaan iyo aniga iyo waxba ciradayada ha eegeegina ee waa habeen iyo laba iyo saddex inta idinka hadhay. Dabadeedna muddada idin hor taalla wakhtigeedu hadduu idinkaga dhammaado maalaayacni iyo waxaan noloshiinna waxba ku taraynin iyo qabyaaladan cilmi kordhinaynin, caqli kordhinaynin, aqoon kordhinaynin, ganacsi kordhinaynin, tijaaro kordhinaynay, ayaa dhowba waxaad is arkaysaan idinkoo ciradiina idinku timi, dariiqaagiina waxaanad garanaynin aad ku soo martay. Dabadeedna waxaad noqonaysaan shimbirka lahayda dhiinka, dhiin dhiin. Miyaa taqaanin dhallinyaradana shimbirka lahayda dhiinka? Haddii aad hadda jeer habeenkii socotaan, shimbirkaasi waddooyinkuu taagan yahay habeen oo dhan wuxuu leeyahay dhiin dhiin dhiin, sacan dhiinka la yidhaahdo u yeedhayaa. Habeen waagun baa u baryaya isagoon cidlo jooginoo saxna haysanin. Beri galow baa waagu idiin baryaya idinkoon caantayn haysanin. Been yaan laydin sheegin.
Hannaanka xusbinimada siyaasadda cidda u raacda habka qabiilka waa siyaasi saaqida. Siyaasigu waa kubadda tiimka ciyaaraya, maalinna waa laga badiyaa, maalinna lagama badiyo. Kulmiye baa ti layidhi waa lagaa badiyey. Kulmiye miyuu dhintay? Axmed Siilaanyo la dooranayo layidhi waa lagaa helayo, miyuu dhintay? Dee doorkii ka horreeya wuu iska samrayo, dabadeedna madaxweynuu noqday. Mar labaadna dib baa loo doorto, madaxweynuu noqday. Kulmiye berigaa ma odhanin dunidu way rogmanaysaa. Kulmiye qoladii Siilaanyo ka dhashay may odhanin dunida la wada joogi maayo, waa lagu rogmanayaa. Laba hal sababoo qudhu ku badbaaday. Sababtuu ku badbaaday waxay tahay Cabdiraxmaan iyo raggaan wada joogna bay ahaydoo Kulmiye hogaamiyuu ahaayo, raalli kumuu ahayn Kulmiye in la yidhaahdo waa lagaa badiyey. Qaar baa hadli kari waayey, qaar baa xaraaradoodu cirka maraysay, laakiin maxaa lagu kala dhaqaaqay? Hogaamiyuu lahaayo nin walba yidhi aamus, adigu shirka ka bax, kan waan ku xidhayaa, go'aankaasaa la qaadanayaa, kaasaa lagu soconayaa, arrinkaasaa la marayaa, kaasuu lahaa. Maantadana hoggaankaa iyo nidaamkaa Kulmiya wuu leeyahay. Hadduu waxwaayo la idhaahdo waxbaa la waaye, waa la aamusayaa, waa sharaf, la mudaaharaadi maayo, la hadli maayo, la qaylin maayo, irintaasaa laga baxaya. Xusbiyada tartamaya nina dacalka looguma soo xidhin oo lama odhanin annakaa ku siinayo madaxweynaad noqonaysaa ee kursigaagii dahab buu ka samaysan yahay, sii soco. Nin meel wax ugu samaysan yihiin male. Ninka yidhaahda anigaa iskaga fadhiisanayaana waa beentii. Hannaanka Kulmiyaha ugu imanaysaan waxaa weeye inaynu dad dimuqraadiya nahay, xisbigaa Kulmiyeyna ka mid tihiin, hoggaankiisa, hay-adihiisa nidaam ee lagu hago ee lagu maamulana qayb baad ka noqonaysaan. Xarumihiina hadda Cabdiraxmaankan iyo colkan waan ka soo wada hadallayo. Dee dalladihii xalinta halkan loogu dabaaldegayay iyo dalladiinan caawa halkan joogta, meel allaala iyo meeshii munaasiba ee iyaga raalli gelisa ayaa xarun looga samaynaya. Kulankani waxaynu isugu tegaynaa dalladihiinan marka la samaynayo xarunta Kulmiyaynu isugu tegaynaa, qaab dhismeedkaasaa la raacayaa. Dalka laba shayba waynu uga tudhaynaa. Labada shay waxaynu uga tudhaynaa, dal koraaya baynu nahay, adduunyada laynagama aqoonsanaa. Dariiqa aynu aqoonsiga ku gaaraynaa qabyaalad maaha. Dariiqa aynu ku gaadhaynaa waa dimuqraadiyad, qof walibana fikirkiisa leeyahay, hankiisa leeyahay, aqoontiisa leeyahay, caqligiisa leeyahay, laga dhegaysto, dabadeedna aynu sidaa isku hagno, sidaa hoggaan ugu yeelanno, dalkana aynu ka ilaalinno dhibaatada iyo dhibta jirta. Hadda ururana way jiraan, saddex xusbi siyaasiya hore u soo tartameena way jiraan, waxbaan ku kala duwannahay. Wasiir, waan ku soo dhaweynaynaa. Waxbaan ku kala duwannahay. Waxaan soo qaadanayaa ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe, waa guddoomiyaha xisbiga UCID, musharaxa xisbiga UCIDna weeye, madax xisbi mucaarida buu ka yahay. Mar qura saliidda nooga dhaqaaqi maayo, mar walba halkaa cunuun haya kimistayadu qaadaya.
Hadda annakuwa xusbi mucaaridaanu ahaynoo sidaasaanu ahayn, ma kula yaabayno, laakiin maxaan isla ogolahay? Wax allaalayo waxa inta qaranku ku midaysanya waanu isla ogolahay. Faysal ilagaalka dil baa layidhi, gartiisana siiye. Mucaaridkaa ugu adagna wuu yahay, mucaaridkaa cunaha nahayana wuu yahay, laakiin difaaca qaranka iskaga aragti baanu nahay. Heshiiskan imika Itoobiya ina hor yaalla ee layda memorandum of understandingka ah, ama marka Soomaaliga lagu macneeyo ah heshiiska hordhaca ah, oo labada qoloba kaalin weyn ay ku leeyihiin, meel fiicanna ay ka taagan yihiinna, meel baan ka wada taagannahay. Weliba wuu lagu canaananayaayo xafladaha iyo miidiyaha waa ka maqashaano, waa gaaminaysaa buu nagu leeyahay. Saaxiibada iyaga xusbiga Wadani waxaynu ku kala duduwannahay difaaca qarankana isuguma dhowino, meel kama wada taagnin. Heshiiskan ay ku xidhan tahay ictiraafkeennuna meel kama wada taagninoo ma aaminsana. Heshiiskaasi laba ra'yi iyo quraa la rabaa ayuubaa laga dhiiban karaa. Adduunyadoo dhan wuu ka dhacaa. Dalalkanaynu ku jaarnahay qaarkood fara badan toddoba saldhig baa ku yaalla, qaar labaa ku yaalla, qaar saddex baa ku yaalla. Soomaaliya waxay ku diidan tahay Somaliland inaan la ictiraafin. Laakiin ninka reer Somaliland laba mid waa inuu sheegaa, ee siyaasiga ah, ee musharaxa ah, ee xisbiga doonaya, ee madaxda ka ah, ee doonaya dalkan inuu hago oo hogaamiyo oo barinta ku soo baxa, laba fikradood midkood oo keliya waa inuu ka dhiibtaa. Waa inuu yidhaahdaa arrinkan memorandumkan, heshiiskan madaxweynaha maanta xilka hayaa uu Itoobiya la soo galay waa khasaare, dan ku jirta male, faa'iido ku jirta male, laakiin anigu haddaanu dowladda nimaadno waxaanu keenaynaa mid kan ka dhow, dariiq ka dhow, mid ka khasaaro yar, mid ka dhul yar baanu keenaynaa oo ah kaa iyo kaa iyo kaa iyo kaa iyo kaa iyo kaa. Ama waa inuu yidhaahdaa sidaa Faysal iyo qolada Kulmiye iyo waa inuu yidhaahdaa arrinkan danteennaa ku jirta, faa'iidaa ku jirta, ictiraafkeennaa ku jira, maxaan ku idhaahdaa ee kan iyo kan iyo kan waa kaa. Meel dhexo oo lagu meeraysto oon bisaylna ahayn, ceedhina ahayn. Siyaasadaha ama waa inay haa ku socotaa ama waa inay maya ku socotaa. Marka intaa laga yimaado, idinku dhallinyaraa tihiin, mustaqbalkiinnii oo dhammi wuu horeeyaa. Dareenkiinna iyo aragtidiinna iyo fishankiinna iyo mustaqbalka soo socda, halka aad maraysaan, meesha aad maraysaanna waa inay idiin sii cad tahay. Been ma aha marka la leeyahay dhallinyaradu waa mustaqbalka dalka, ma aha taasi been. Laakiin waxaa been ah in laydinku hogaamiyo ama laydinku hago dariiq aan dantiinna qaranka iyo mustaqbalku aana jirin. Waxaana aynu u baahan nahay, haddii qaran jiri waayo, qabiil jiri maayo. Haddii qaran jiri waayo, mustaqbal jiri maayo. Iminka waxaad ka soo qaataa caawa waxaba waynu duubduubno, waynu liqnay. Madaxweyne ma jiro, dowladi ma jiro, biliis ma jiro, askari ma jiro, lacag Somaliland la yidhaahdaa ma jirto, nidaam ma jiro. Dee barrinta barqada marka la joogo innakaas cunayno, isku yaacayna, layna kala hagi kari maayo, sharcaynu ku soconna male. Inantu da ma mehersamin dee haddii aan wadaa jirin oo shareeca jirin oo waalidkeed hibaynin, miyay mehersamaysaa? Qaranku dee ma jirayo haddii aan arkaanta qarannimada iyo nidaamku aanu jirin. Marka waxaynu u baahan nahay, waan ku soo ururinayaa, xaflad kalena kolley waan tegaynaa.
Anigii wasiirka iyo waxaynu u baahannahay inaynu qarannimada ilaalino. Waxaynu u baahannahay qarannimadu wixii dhibaya inaynu dhibteeda ka dayno. Waxaynu u baahannahay inaynu nabadgelyada ilaalino. Waxaynu u baahannahay, maxaanku idhaahdaye, hadda iminka labada xusbi ee Maraykanka ah ee ku loolamaya siyaasadda Maraykanka ee bisha Noofembar horraanteeda doorashada gelaya waxay ku tartamayaan Somaliland waa la ictiraafaya iyo Somaliland lama ictiraafayo. Madda kaga baxayo, hadda dowladdan intii ay talada haysay laba madaxweynea laga doortay, xilli saddexaadkiibaa soo dhow. Dee dalka ay maamulaan waa kii shalayna la maamulayay, madaxweyne kastaana meel buu soo gaadhay. Waxaa iminka Somaliland siyaasadaha cusub ee adduunyada ka jira ee aan hore u jirin ee aynu inaku iminka leenahay ee xisbiga Kulmiye dowladihii ka dhisna ay keeneen waxaa ka mid ah, ayada oo dal aan la aqoonsanin aynu nahay ayaa waxaa heshiis caalamiya laynagula galay in Somaliland shidaal laga baadho. Shidaalkaa waddada Sallaxlay gasha wixii beriga ka xiga